War degdeg ah, saaxiibayaal. Saakay waa sidee jawiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Baydhabo ma dagaal baa ka soconaya mise xaaladeedu waa degan tahay? Warka ka soo baxay Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa kala socota? Aadan Madoobe khadka taleefonka inuu kula xiriiray Lafta Gareen, maxaa ka jira? Xasan Sheekh Maxamuud in labada nin uu ku dhex jiro oo la rabo xiisadda in si nabad leh lagu soo gebagabeeyo, maxaa ka run ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaki. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa abaabulka iyo sidoo kale is-aruursiga ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhaba iyo ciidankii Lafta Gareen ee joogay banaanka kore ee Baydhaba waxay hadda ku sugan yihiin iyo sidoo kale waxa ay ku holan yihiin oo ay gacmaha kula jiraan. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, oo uga digay Cabdiraxmaan Ciro in uusan ku ilduufin dalal. Haddaba dalalkaasi ayaan idinla wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, guddiga xuquuqul insaanka dhacdadii Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi maxay ka yidhaahdeen? Guddigan waxaa guddoomiye u ah Maryan Qaasim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo weliba da' oo aqoon-yahanad ah oo weliba shahaadooyin heer sare ah wadata, laakiin habacsanaan ayaa la sheegayaa in guddigan dhexdiisa ay ka jirto, weliba shaqooyinkii loogu talagalay si habsamila inaysan u gudanayn oo waajibaadkii loogu talagalay ay dayaceen. Waan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii lasoo dhaafay xasarado colaadeed ay ka jireen, islamarkaasina lalahaa dagaal baa ka soconaya, ayaa hadda xaaladeeda ogaanay inay yaro degan tahay, iyadoona xog aanu ku helayno in ciidankii Lafta Gareen is aruursi ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, ayna usoo diyaargaroobayaan guluf colaadeed oo xooggan oo ka dhana Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay. Waxaana ay ku doonayaan gulufkan inay halkaasi ay kula wareegaan oo ay Baydhabo gacanta ku dhigaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray qoraal oo uu ku leeyahay ma ogolaanayo wadahadal iyo tanaasul iyo dib u heshiisiin intaba. Waxaan diyaar u ahay, buu leeyahay, xabad inaan sii wado, qorigana aanan hoos u raaricin. Waxa uuna sheegayaa in weli ay ka go'an tahay ciidankiisa iyo isagaba in Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ku dhex beertay Koonfur Galbeed in xideedada loo siibo si markaasi looga takhaluso. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welina ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka oo sheegayey in uu dib u heshiisiin la bilaabayo dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ay weli ciidamadiisa ka wadaan aagga magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna sheegay inaanu jirin qorshe dib u heshiisiineed oo la fulinayo, sida uu ku caddeeyo war-saxaafadeedkiisa. Sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed oo uu ka dalbaday in xogta saxda ah ee kala socdaan ilaha rasmiga ah, gaar ahaan xafiiskiisa iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay faafinta wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee horseedi karaan jahwareer iyo marin habaabin bulshada dhexdeeda ah, sidaas daraaddeedna uu ku boorinayo dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada inay xaqiijiyaan xog kasta ka hor inta aysan faafin. Laftagareen oo sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaasina uu ujeedka yahayba inay soo celiyaan nabadda Koonfur Galbeed, sida uu hadalkiisaba u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya marka ama ku soo aadaya iyada oo dhowaan isbeddel uu ka dhacay magaalada Baydhaba kadib markii doorashada Koonfur Galbeed uu ku soo baxay hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynihii waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Si guudna magaalada Baydhaba xaaladeedu waa ay degan tahay, weliba hadda dagaal ma soconayo sida xogaha aanu ku helayno, oo waxaan markaasi la hadalnay dadka deegaanka, waxay noo xaqiijiyeen in si nabada saakay ay kusoo kaceen oo ay kusoo tooseen.
Haddana xaaladdu ay yara degan tahay oo jawigu uusan qasnayn. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay saameynteedu soo gaartay Geeska Afrika, taasoo dhalisay isbedello waaweyn oo jaan goynaya isbahaysiyo cusub iyo dalal ku shiraakoobaya ilaalinta danahooda. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in isbedelada dunida ka dhacaya iyo duufaanada siyaasadeed ee jira ay lagama maarmaan ka dhigayaan in si hufan looga fiirsado tallaabo kasta oo la qaadayo si looga fogaado ilduuf siyaasadeed. Qoraal uu soo saaray munaasabadda 26-ka Juun ayuu Muuse Biixi sidoo kale ku sheegay inay sii kordhayso saameynta dalalka waaweyn ee Muslimka ah sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, kuwaasi oo uu sheegay in ay samaysteen isbahaysiyo u gaar ah. Wuxuu intaasi ku daray in xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil uu keeni karo in dalalkaasi ay isku soo dhowaadaan, taasoo uu ku tilmaamay isbeddel weyn oo u baahan in Somaliland ay si xeel dheer u eegto ka hore inta aysan qaadin tallaabooyin xasaasi ah. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in isbahaysiyadan dalalka Islaamka ay suuragal tahayba inay sidii hore ka badan isugu soo dhowaadaan, sababo la xiriira ismaandhaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Sidee ayaa u aragtaa xukuumadda Somaliland ee cusub ee uu hogaamiyey Cirana? Waxa uu uga digay inay si dhexdhexaada oo taxadar leh u darsaan saameynta ballaaran ee ka dhalan karta heshiisyada caalamiga ah. Muuqaalka laagaray sii share garee, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaamantiin dhammaan akhyaartanta iska koyti saxaafadda oo dadaal badan runtii niila soo badinin koola koynisiinasiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii un ahayna inta koyni la kulumi xaaladda guud ahaan milimaraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad inay arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkoyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti. Alxamdulilah, laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyeen safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo ciidan tara badanna ninkooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka ee maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo aragtay dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragtay amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walku wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna dadkii oo magaalada ku baxi Hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata balaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani liniin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani liniin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiirku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ani aragday hooli vacuum liingelina dadweynaha adeegshay in roogsana. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ani aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sideetii oona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo amran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guur may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna mayba leenaa hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagashi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabadan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeedna saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna.